Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay dhul beereedyo baaxad leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Muuqaalkani aad arkaysaan waa beeraha ku yaala tuulada Moyko oo qiyaastii magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle u jirta 5 kiiloomitir, waxaana saameyn ku yeeshay roobabkii deerta ee ka curtay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana dadka tuulada Moyko, gaar ahaan beeraleyda, ay ii sheegeen in uu saameyn weyn ku yeeshay ku dhowaad 500 oo eetar ay gooyeen daadadka ee ku dhuftay tuulada Moyko. Beeraleyda ayaa waxa ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsadeen in ay caawiyaan, maadaama ay sheegeen in dalagii sanadkan soo go'i lahaa uu saameyn ku yeeshay roobabkii deerta oo ka curtay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle.
500 oo eetar waaye oo diir, galeey, yaanyo oo qudaar kale leh waa jirtaa. Intaas waa nooga go'een. Waxaan codsanaa maamulka, waxaan ka codsanaynaa inaa meesha beerahaan sidin ku tacba laheen falkeeda la galo ayaa abuur iyo meeshaan maantaba hadda waxaa waaye hay-adaa noo timidaan beeraha ku falnay. Abaar dheeraan soo marnay oo biiwaytaa jirtay. Kadib waxaan malaynaa muddo 10 bilood, waxaan malaynaa hay-addan orda la leeyahay inaan maaragtay gacanta naga qabatay oy wax nagu siinaysay. Saasaan beeraha ku falnay. Hadda beerihiina waa kuwan, waa naga go'een.
Xaaladda aan hadda aan ku dhex jirno xaalad markaas oo xun ama ahayn oo kale oo waxaan weligaana arkinba aan aragnay ayaan xaaladdeeda ku dhex jirnaay. Waxaana aragnay tuuladii Moyko aheyd daladii ka baxday oo maanta lagu oofabeelay, oo haddaana beerta barkiid haddii la dhex tago oo ilmaha ka dhargaayiin ayaa maanta aana qabsatay inay wixii baaba'aan. Bii madow noo yimideen, halahaan roobka aas ka yimid. Tuulada ilaa Saaluklaabe waa isku xiran yihiin biyaha oo balka dhex yaal, biyaha balka halaha oy gooyeene. Waxaan aan ku xisaabnay iyadoo hadda beerihii korona ay dhiman yihiin oo haddaan waxay ku sugu yihiin Ilaahay aas ogyahay, laakiin laamiga wixii ka bari e waxaan ku qiyaasnay 500 itir oo beer oo beeran oo ku beeran dalad ka bilaabanayso galeey, digir, sisin, yaanyo, basal, intaas ayaa ku beeran. Marka hadda intii iida ahaydna waxaan u malaynaa hadda beer la dhex tagaayo oo wax laga soo qabsanayo ma jiraan. Biyaha waxay u fuulaan maxogga.
Qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka curtay roobabka deerta, iyadoona roobabkaasi ay dad aada u fara badan ku faa'iideen, halka kuwo kalena ay khasaaro kala kulmeen, iyadoona ay xusid mudan tahay in lagu guda jiro xilligii tabcashada beeraha, islamarkaana uu soo fatahayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana xusid mudan in aysan jirin biyo xireenno ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somaali News, magaalada Jowhar.